Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaa la dhulkan.
Soo doontay markii waxaa la soo raadsaday ma timir baa markaa meesha lagu qaybinayo? Xabaal baad mooday. Waxaanaa kaa soo horreeyey dee, ragganaa kaa soo horreeyey, SSB daasaa kaa soo horreysay oo kugu quraacanaysa. Ilaahay baad leedahay. Leeyahay islaantii shalay toole Garowe kasoo dhex qayliday ayaa xataa raggii tabtoodii u qaylinayaan.
War biyo baa la xasin leeyahay, war jawaanada la yaalla, war soo baxa, war raggi xoogala soo baxa, war hala baxo.
Galaay baa ka dhacday, galaay. Waar kaca, waar hurdada ka kaca, waar fadhiga ka kaca, waar ismiciisada, waar dadka gargaara, waar baryaha soo gura, waar bariwiishka inoo soo qaada, waar way culus deeta culus, waar gawaadhida ku soo rara, waar ragga dhidhintay inoo soo ururiya baa ka dhacaysa. Waa magaalada Laascaanood koonaheeda. Dagaalka maanta dhacay waxa uu ahaa horta dagaal laga soo biiliyey oo laga soo tashkiiliyey xaggaa iyo Garowe, oo dan looga lahaa Garowe nabaddeeda. Inay Garowe nabad sii ahaato waxaa la yidhi waxay ku xidhnaanaysaa inay dagaal qaadaan ciidamada huwantaa ee halkaa jiidaasi ku sugan, si ay dadku indhaha halkaasi ugu jeediyeen. Laakiinse waxay ku noqotay wax aysan mahadin. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, oo ilaa Meegaagle ayaa meydkooda saf laga galay oo la waray. Maanta commentiga wax kale yaysan qabsan, keliya hata waxaad kusoo qoraysaa "SSB is not easy", wax kale maahan. Muuqaalkan marka hore like noo saar, siina share garee, sii fogee. Guryahoodii ayaa sida aad u jeedaan laga soo dhex qadeeyey.
Galay maanta saydii galay, saydii galay, waa guryihiinii.
Waa guryahoodii ayaa laga dhex qadeeyey. Haddaad arki jirteen maqaaxi laga dhex qadeeyo Facebook amba YouTube, guryihii Meygaagle ayaa laga dhex qadeynayay. Sidoo kale cawaanimadooda intay fans yidhaahdeen ayaaba iyagu isfashiliyeen, oo rasaas halkaa ku socota oo raaxada lagaga qaadaayo ayuu yihi: "Waa nagan magaaladii dhex joogna." Naflacaaridkii.
Daawadayaal, halkani waa jiidda hore ee Meygaagle. Ma jiraan wax magaaladan soo gaadhay, saad u jeedaan.
Rasaas iyo hoobiyada la dhacaayo ee magaalada waa gudaheeda, xaggu joogaana waa koonaheeda geedaha. Kamarada xataa waa damiyey si aysan kamaradu xaggaa kale u qaban, oo iyadu dee ay Ilaahay oo cidlaa ayuu damiyey. Inta dambe muuqaala ka damiyey ila eeg.
Jeedaan inay magaaladu nabad qabto.
Waayahay, maalinta haddaba huwantu waxyaabahaasoo kale aad ku aragtaan waa maalintuu jabka ugu xoogani soo gaadhay. Waad soo qaylinaysaye, maxaa kaa soo horreeyay? Le waxbaa hee lagu soo horitaaye, munaafaqad baa kaa soo qaylisaynaysay. Gurigayga nabada ay ahaado, ordoo guryaha taga oo waxa taalla jannadii. Soo haweenkiinu meel lahayn dee jannadii aad soo doonateena waa tan jannadii. Haddaba jannadii waa tani, kusoo dhawaada, welcome.
Waa kuwa meydkoodii usina weynayaal, usina weynayaal, waa ka hayna, waa kuwa, waa kuwa.
Ku qabo maydku xushmad buu leeyahay iyo xurmo wax lasii daawan kara ma. Ilaahi waa bilaahi watallaahi, ilaa Qorlugad, Meygaagle, Yeyle, Buqdharkeyn, intaaba waa la waray. Intaaba sidaasaa loo waro, saf baa laga galay. Waxaanay noqdeen kuwo iyagu noqda qaar carara oo dhabar macaan ah oo dhabarkaasun laga sii toogto. Ilaa nin cararaya oo qori sita adeer daba carar kari maysid, waa dhabar macaan. Dhabar macaanku hor ordaaya, maxaad ka eryanba halkaa kaga dhamme. Oo waa kuwa maanta ku calaacalaya ee marmarsiya ka dhiganaya caqli xumadooda, iyagoo welibana gobonimo sheeganaya deekata. Allahu akbar, waa kuwaan ogay waxay sameeyeen baa maanta waxay taagan yihiin: haweenkiina ayaad laba qofood naga qabateen, annagoo afar baa qol baanu haysanaaye oonu gorgorici karnaa. Ila dhaawo horta intaanan jawaabtiisa siin nafarkaa nafarku kala jirin iska cii.
Bal niminka 400 nin laga haayo, laba nin saakay qabteen ayaa waxaa u dhiibeen gabdhahood oo yidhaahdeen ku dhufta baangad.
Ma moodaa rag soo gobonimo dagaalamayay oo oon gunnimoba aqooninba? Waa raggaynu ogsoonayn waxay sameeyeen ee ciidankii qaranka 25-kii Augusto waxay ku sameeyeen, ee dhaawacooda ay dhammaystirayeen, ay dhagaxaan la dhacayeen, ay sawiraanta kusoo gelayeen, oo shaksi kasta oo Soomaaliyeed ay hore u arkay gunnimadaad samayseen. Gunnimadaasi ayaad maanta isleedihidiin iska maydha. To waad soo yaacdeenoo jannaad soo doorateenoo jannadiiba waxay idinku noqotay naar. Ilaan haweenkiinu oo ku idinku lahaa shalay un eegata, shalay un bay ahayd. Haweenkiinu waxay idin lahaayeen janna halkaa taalla. Haweenka Majeerteen welibana ee guryahooda nabadda idinka dhiiggiina ka dhiganaya, Caqliyadda maanta laydinku soo geliyey dagaalkana taasay ahayd, oo waa nabad Garoowa ha noqoto, guryaha reeraha kalena ha lagu soo baaba'o oo ha lagu soo ololo. Munaafaqadaasi aad halkan la timaadeen ayaabaa waxaasoo dhiboo maanta idinku dhacay idinku wacan, sababtoo ah maanta wallaahi waa bilaahi tallaahi jabkii ugu weynaa ayaa soo gaadhay, sababtoo ah ilamaa iyo Buqdharkeyn, ilamaa iyo Meygaagle ragga la baacsaday ee meydkooda la waday waa huwan. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Ee miidiyahana beentii brobagandada dadka u soo gudbinaya ee ka dhigaya wax hore ay u qabsadeen wax hadda cusub iyo qayladhaan baa qayladhaan waa wagareey. Haddaad dad qabsateen oo dad layseen ood maanta aad gacan sarrayseen, wallaahi bilaahi baydaan ku dhex qaylideen magaaladooda, dhahdeen intaad microphone qaadataan, "Kacaay, kacaay, war dareeraay, gurmadaay." Wallaahi baad tidhahdeen oo bilaahi baad tidhahdeen, sababtoo nin gacan sarreeya hadallada noocaasa laguma iqaado. Ee waxaa sabab calacali adigunbuu ahaa. Waxaa sabab calacal kagaa keenayna waa ragga laba xiniyoodlayaasha SSB. Ma ahan kuwani kuwii aad ciidanka qaranka ahaa ee inaga dhexeeyey. Haddii aad shaar qabiil kula soo dagaalanteen ciidankii qaranka, maantana aad Habar Jeclo dhulkeeda intaad Daaroodna soo kaxaysateen aad ka dhigaysaan inaad Dhulbahan tahay la dagaalamayaan oo weji aad u geliseen Dhulbahanta aad ka dhigteen, waa Dhulbahanta waxaad dagaalamaya aad tidhaahdeen. Adeer, maanta haddaba annaga waxaa idin leenahay reer Shaqaysaqa isagoo Habar Jeclo oo dhan garab taagan ayaanu idin leenahay waxaa dagaalamaya waa Habar Jeclo. Nin soo jabay oo weligiiba filin soo xidhayo fajiilaabaad adigii maanta fajuula is leedahay ula imo. Wallahi way ka tahi bilaahi tallah. Maanta dagaalkaasi halkaa ka dhacay wuxuu ahaa nafis Garoowe nabad lagu raadinayo, nafis siyaasadeed oo indhaha lagu soo jeedinayo bartaasi oo shalay toole ayaabay dee haweenkoodu lahaayeen meel fogaan leehayna la teginabe oo kuwii lahaa ordoo halkaasuu dagaalku yeelaayay jannadii halkaa taga. Laakiinse jannadii waxay ku noqotay alla futadayday soo guraay, xalusyadayday soo ururiyaay, meydkaygay soo guraay, baryahayga ururiyaay oo meyg magaalada aan qaadano dhexdeeda. Mike TikTok lagu qaataad aragtee, mike baa lagu dul qaadanaya magaalada dhexdeeda gawaadhida inta la fuulay. Waxaa saa kaaga qaylisiiyey dee waa kuwa jannada soo doonatay ee hoo baan ku leenahay. Kastay haato gulyo gobonimadaan leeyahay ciidamada madaniga ah ee SSB. Markaad iga xigtaan wallahi laba xidhooyaadlayaal baa iga xiga, respect baa idin leeyahay. Si kastay ahaato waxaan leeyahay mar walba halkaad qabsataan ee aad cag dhigtaan ha ka bixina, halkaa difaacina ka xidha, naasaana ka garaac wixii idiin soo gala. Si kastay ahaato waa inaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.